Anigu cidna iskuma luro, lugooyo qofkii ii badaa, cuqdada labuguma sido.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo daawataan, inoo garab taagantihiin, inoogu xirantihiin, noona dhiiragelisaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Inta ka mid ah fadhiyo weynta siriicaad dadka ku dhow lahaanshaha janalkana waxaan idin leeyahay cisi iyo sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato idim alla. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal markaan arkaya aan aad ula yaabay, tacajabna igu noqday, laakiin aan doonayo waxa ka jira iyo waxyaabahaana ka jirin inaan idiin sheego. Sida aynu wada ognahay, waxaa soo suuq gashay amaba xitaa iyada oo prank samaynaysa ee soo suuq gelisay Shaadiyo Sharaf in ay ninkeedii uu guursaday naag labaad, sidaas darteedna ay dareemayso dhibaato aad u weyn oo yacni ay maseer ku jiro oo kale. Laakiin aan idiin sheegay inaysan waxba ka jirin arrinkaasi. Haddana waxaa la soo geliyey barabagaando kale oo cusub. Barabagaandahaasna waxa uu yahay saaxiibadeedii hore ay beri wada ahaayeen bahweyn runtii si weyn u gelgelay saaxadii fanka oo ay aad iskugu dhawaayeen, macnihii Nadiiro Nayruus ayaan ula jeedaa, ayaa waxaa la yidhi arooskii Cabdi waxay ka qaybgeli rabtay oo ka baaqday oo waqtiga u suurtagelin waayey arooskii xaajigii Cabdifataax Yare. Kadib waan fikiray, muuqaalkan iyo shaqo iskuma lahan. War waxaa doonayaa horta marka ugu horeyso, mucjiso kastoo aan la soo kulmay iyo wax kastoo aan soo arko, waxaan jeclahay horta inaan wadaagno oo runtii aan falaaqeyno. Bal muuqaalka iyo waxaa jiro ayaa dib idinkaga sheegi doonaa. Daawasho wacan.
Nadiiro, maxaad dareemaysaa?
Wala wallahi ciilayaayo.
Maxaa dhacay?
I'm serious. Anoo aroos Istanbul u socdo oo isku diyaariyo oo makeupka oo kaaliska oo labiska oo aan iga jijibshay.
Wadada dhanaa iska xiran, number 4 oo dhan.
Waxaa lay dhahay hadaad wadatidaa lay dhahay miiga xataa ma bari kartid.
Ya.
Miiga.
Gaari military xataa wadata xataa ma soo mari kartid.
Waa wallahi waa isciil ciil oo dhulkaas ku tumayo ceydiidoo caawo.
Sida aad wada aragteen oo aad dhammaantiinba markhaati ka tihiin oo aad wada arkayseen, waxa ay ka hadlaysay aroos ay ka tumi rabeen iyada iyo xaajigeedii, kadibna uu waqtiga u saamixi waayey, maadaama aan iska naqaano magaalada Muqdisho inay tahay meel iska xaaladaysan oo inta badani laga yaabo adigoo meel dan u lah in aad maqashid inay magaalada inteeda kale ay maalintaa xirxiran tahay amaba habeenkaa ay xirxiran tahay, maadaama amniga uu iska yahay allow sahal. Ilaahay ayaan ka baryaynaa amniga inuu cagihiisa inoogu istaajiyo oo ay noqoto Muqdisho meel ay damaashaad iyo dalxiis dadka caalamkaba ay u imaadaan biidni Illaahi alkariim. Arrinkaasi kadib waxaa dhacday in social media uu muuqaalkani soo galay. Muuqaalkani marka uu soo galay, dad badani waxa ay runtii markiiba ay u qaadeen in uu arooskii ay ka baaqatay uu yahay kii Cabdifataax. Hadda sida aynu wada ognahayna, arooska Cabdifataax ma ay ahayn mid dhacay amaba runtii mid weyn oo waqti xaadirkaasi dhacayo oo ay dadka wada arkayaan ama ay og yihiin, iyadoo aanu ka warhayno inay Shaadiyo Sharaf shuxshuxdii hoose ama maalmaha annaga aan prank-kii ku samayn jirnay oo aan dhihi jirnay waa lala guursaday iyo waxyaabahaasi, in ay soo afbaxday hadal haynta noocaani oo kale ah, taasoo sababtay inay maanta iyadana ay naga aarsato oo runtii ay noola dhaqanto sida aynu shalay ula dhaqannay. Wax badan ayay og tahay, inta badanna social media waa qof ku dhex jirto oo aanan ka fogeyn. Wax walbo aan samaynana inay naga aarsato ayay aad u jeceshahay. Taasi beddelkeeda waxa maanta haddana aan arkayaa inay dhacayso arrin kale fogeyn karto amaba waxyeeleyn karto saaxiibtinimada sida dhow iminka usoo laabanayso ee ka dhexaysa Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf. Aad bay u waxyeeleynayaan iyagoo aan u kala aabayeelaynin wax ka soo laaban karo ama barnaamijkaas ay wadaan haddii uu keeni karo ama uu sababi karo inay dhibaato hor leh oo ay dadka dhex abuuraan. Dadka inta badan hadda social media isticmaalo meelihiisa kala duwan, haba loo badnaado dhinaca TikToka, ayaa waxaa run ahaantii aan arkaynaa ama aan arki karaynaa in ay maanta xumaha aad u jecel yihiin oo ay jecel yihiin mar walbaba inay ka sheekeeyaan waxyaabo xumaan ah, iyagoo xitaa wanaag arkayo inay xumaan u rogaan. Arrin kasta oo ay arkaanna, meesha ay samaanta ka raaci lahaayeen waxa ay aad u jecel yihiin inay xumaanta ka raacaan. Waxa ka soo gelayo iyo waxyaabaha kaga xidhan oo markaasi ay ka faa'iidayaan anuma aqaano oo aanan ahayn daawashada.
Daawashadana maanta Shaadiyo Sharaf iyadaaba lugaheeda waxa ay ugu abuurtay muuqaalo ay kaga sheekeyn karaan in badan ama ay social media ku qaadaa dhigi karaan, maadaama iyadoo qoslaysa oo kaftamayso oo run ahaantii aanu ka dheehan karno inaysan waxba haysanin ayay waxa ay u jishay ama ay samaysay waxyaabo oo jiliin cad ah oo aan inta caqliga u saaxiibka ahi ay fahmi karaan, iyadoo sheegtay in Cabdifataax maadaama uu guursaday aysan naag uga tegi karayn, maadaama uu yahay Maxamed aabihii, oo run ahaantii ay mar walbana ay ku fikirayso sida ay u haysan lahayd, ayna maanta ahayn maalintii ay nin kaleeto u bandhigi lahayd ama ay horgeyn lahayd ilmaheeda yar oo runtii maanta u baahan. Waa run horta, fikirkaasna waa kugu taageersanahay oo qofka bini'aadamka ihi wax walba ay dhici karaan noloshaana adduunyada. Sida aynu rabno oo keliya ma aha wax u abuuran ee waxay u abuuran tahay Alla subxaanahu watacaala sida uu doonayo. Doonista Alla subxaanahu watacaala wax walba waa ay ka horeysaa, waa ayna ka saraysaa. Marka haddii aynu ognahay in ay jirin meel lagu kala tegi karo markay dadka wax isku dhalaan ama ay wax dhex maro, waxaa qurux badan mar walba inaan noqono dad isku sabra haddii ay dhacdo arrin noocaani oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inaysan ku dhicin inta badan dumarkeeniye. Haddii ay dhacdo laakiin, waxaa looga baahan yahay dumarka inay la yimaadaan sifooyin ay runtii ay kaga badbaadi karaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan jeclahay inaan idhaahdo gabdhaha waa walaalo. Beri dhexdaas waa isku dhaceen oo waa ay kala fogaadeen, iyagoo aanan ogeyn halka ay kala gaadheen ama ay halka ay kala istaageen nolol ahaan. Maanta waxaa iskugu soo laabteen si adag. Marka yaana laga dhex shaqaynin, yaana la samaynin inay xumaan haddana sidii shalay ay iskugu qabteen maantana ay dib isugu laabtaan. Ilaahay inta laga yaabo la fikiro, ha la sameeyo in mawduucyo kaleete oo xiise gelin kara dadka lala yimaado, xitaa ha noqoto qofka adigoo wanaaggeeda ka hadlayo meesha aad moodaysid inaad keliya xumaanta aad wax ku helaysid. Wax kasta oo jiraanna waxay ku qurux badan yihiin in sida fiican wax loo dhigo mar waliba. Shaadiyo Sharaf intay idin aragtay, anigu waxaan aaminsanahay qalbiyadiina iyo quluubihiina oo dhan intay qabatay ayay meel intay dhigtay ayay sida ay doonto kubaddii oo kale ayay idinkugu baashaashay. Wax walbana waxa ay runtii u samaynaysaa si aad idinkaba u doonaysaan inaad ugu dheedheeshaan ayay iyadana u doonaysaa inay idinkugu dheedheesho. Maskaxdiina qaanda ayay intay gelisay sida ay doonto ugu walaaqday. Adduunkan waa ay ka dhacdaa in sidaan oo kale dad maskaxda looga qabsado ama loo qabsan karo. Waxaana leeyahay Shaadiyo Sharaf, guul iyo gobonnimo. Waxaa tahay qof ad adag, sida lagu malaynayo waa kasii adag tahay. Anuu mar walba waa kugu kalsoonaa, waana aaminsanaa wixii aad tahay. La hadda waxaa kaasii aaminsanahayba in aad tahay wax walba oo lagu malaynayo, wax walba oo lagu moodayo, wax walba ay dadka kaa malaysanayaan. Waad sii dheertahay, wax badan ayaad sii dheer tahay. Mar walbana guulayso. Adiga kaligaa ma ahan, gabdhaha Soomaaliyeed caalamka meel walbo ay ka joogaanna waxaan u rajaynayaa nolol raaxa iyo sharaf leh ee ku qanaacaan yihiin oo ay maanta meesha ay doonaan ay kaga noolaan karaan inaad ku noolaataan. Raggiinana ilaashada, waa la isku soo galay ayaan leeyahay. Intaasna waa iska kaftan, wixii qoran waa qoraal, wax dhaafi karaana ma jirto. Laakiin mar walba waxaanu ku dadaali doonaa sida aan u ilaalin lahayn qalbiyada walaalaha, si ay allaalihi sida aad u ilaalin kartid ama sida aad wanaag ugu samayn kartid u sameey. Mar walbana waxaad ogaataa wanaag haddii aad samaysid, Ilaahay wanaag ayuu kugu bedelayaa. Marka waxaad mar walba aad ku dadaashaan in aad iswanaajisaan si oona idinkana Ilaahay idiin wanaajiyo. Markaasi aad ayaad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxa ay idinla tahay muuqaalkan idinkaga dhex baxay, xagga commentiga noogu reeba muuqaalkan, la gareeya, siina share gareeya. Mid xiga intaa ku kulmi doonan waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.